Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, dhammaantiin waa ina salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba today waxaa inoo hayaa news cusub. Waa ogtiin, maalin kasta cashirkayga news cusub baa ku jira, insha Allah. Haddaba waxaa soo baxday oo IRS-ta ay soo saartay in ay dad lacag usoo diri doonto. Dadka aan ka hadli doonto ay lacag usoo diri doonto. Lacagtaasna waxay ugu waceen Plus Up Money. Hayaay, videoga dhammaysto haddaa dadkan ku jirta, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa IRS-ta oo wax ka tiri tax returnka, sababta usoo daahay, sababaha uu usoo daahay iyo paymentiga IRS-taada, because dad baa waxaa jira iisoo dira picture oo systemku ma shaqaynayo, saan waaye waxa la dhahay IRS-ta. Marka waxaan kuu sheegayaa inta wax ee lagaa raba inaad ku track garaysid moneygaaga, lacagta IRS-ta kaa maqan. Haddaba haddaa ku cusubtaa Faatuush Family, please subscribe saar, hana dhaafin haddii channelkayga ku soo gaaro. Waa walaashaa jecel inay communityga caawiso, ayaduna jecel inay dadka kusoo biiraan. Marka gacmo furan kusoo dhawow, gambaleelka furo, gambaleelka iyo subscribe-ta oo aad isku darsatid. Taa subscribe saartid, gambaleelkana furatid, waxa ay ku ka caawinaysaa in aynan Faatuush Family kala dhumin oo meeshan aan newska ku kala qaadano. Channelkayga waxaan kusoo wadaagaa waxyaabo badan oo aan ahayn stimulus checka. Sometimes ciyaalka ilmahan kasoo hadlaa, sometimes waana iyo wacyigelin, yacni waxyaabo badan, immigration, maasha Allah. Yani channelka wuu buuxaa. Subscribe saaro, share dhe, asxaabtaada la share gare, because like-ta markaad daawata, haddii qof kasta uu like saaro, kaba soo qaad 3000 baa i daawata, haddii half in ka mida uu saaro like-ta, videogan YouTube wuxuu gaarsiinayaa ama Fatuush Family Channel meelo dheerdheer, because like-ta waxyaabo badan bay caawisaa oo waxay tusaysaa dadka kale. Marka fadlan haddii aad daawatid aan kaa hor imaada, like-ta igu dadaal. Bal caaway like-ta at least 1000, 1K aan gaarsiino, aan dad iska dhigno. Haddaba saa ogsoon tihiin, waqtigii la buuxiyey dadkii baan hadda inii sheegayaa lacagta loo soo diri doono, IRS usoo diri doonto lacag kale. Waxaad ogeydeen markii hadda kaba soo qaada stimulus checka uu soo baxay in ay dhaheen IRS-ta: "Waxaan kuu fiirinaynaa labadii tax midii kugu dambeysay, 2019 or 2020." So waxa isku daya aad ina u kala dhigdhiga saa u fahanteen. Markii saas la yiri, waxaa dhacday lacagtii markay bilaabatay, dad badan oo waxaa jira loo fiiriyey 2019 oon 2020 ba loo fiirinba. So maxaa dhacay 2019? Laba marka laba dhib bay ku keentay. Mid, dadkii ay ku darsadeen, ilmihii ay ku darsadeen 2020, waxaa kaba soo qaad cunug baa u cusbaa qofkaas oo cunug buu ku darsaday. Hadduu rabo qof buu iska jaray, hadduu rabo incomekiisii baa yaraa. Dadka ugu badanay track garayna waa dadka incomekoodii baa 2020 yaraa, 2019 buu ka yaraa. Waxaa laga yaaba qof ama single ha aado ama wax kale ahaado, lacag badan sameeye 2019, laakiin 2020 lacag yar sameeye, isagoo taxigiisii la gaarin in uu xareeyo 2020, in loo fiiriyo 2019. Marka maxay dhaheen IRS? Dib bay systemkii ugu noqonayaan. Soo lacag baa waxaa loo soo dirayaa ilma hadday kugu jireen oo ilmo cusub ah ku darsato 2020, ilmihii cusbaa taxiga laguma soo daray lacagta, iyadoo gooniya baa lacagta lagu soo diraya. Dadka ugu badanee su-aalaha isoo weydiin jira xaggaas bahe. Soo wixii cunugii cusuboo kugu jira 2020 baa la fiirinaa, lacagtiisii baa laguu soo issue garayna oo laguu soo diraya. Haddii incomekaagii uu isbedelay oo arkaan in aadan qualified u ahayn, maxaa la dhihi jiray, 2019, ase 2020 markii tax returnkaaga aa soo xareysatay ay arkaan inaad lacagtaadii ay yaraatay. Qof single kaba soo qaad, sanadkii hore 2019 wuxuu sameyn jiray 200,000 or maybe iska dhe 100,000. Soo wuu soo baxay 2019, markuu buuxiyey wuxuu sameeyey 70,000 kaliya. Marka maxaa loo sameynayaa? Waxaa loo soo dirayaa stimulus checkiisii 1400, because waxaa la fiiriyey in tax returnkii dambe uu xareeyey oo waxaa la yidhi awal uma qualified garaynaynin oo ma helaynin, laakiin hadda markii la fiiriyey lacagtiisii baa yaraatay of pandemicga dartiisa, koronihii lacagtii baa ka yaraatay. Marka good news bay u tahay dadkaas. Sidoo kale waxay good news u tahay dadkii ilmaha 2020 u dhasheen. That is big, big, Big news baan dhihi karaa, because su-aashaas ba aad igu soo noqoto: "Faatuushey, cunug baan ku darsaday 2020, stimulus check-giisii maleh." Hamiin Alla keeno ayaan su-aashaas la deal garaya. Gabdho badan baa isoo weydiiyey: "Cunug baan 2020 ku darsaday, stimuluskiisii xaggeen u raadiyaa? Cunug cusub baan ku darsaday, stimulus check-gooda xaggeen u raadiyaa?" Soo cunug kasta ama dib oga daro oo awalba cunugaaga ha joogo dib oga daro oo yacni dad kale ha kaa haysteen oo soo ceshatay, ama cunug ha kuu dhasho. Wixii ugu badnaa la deal garayna waxayd cunuga dhashay oo dadka xaafadiibaa waxaa loo fiiriyey 2019. Marka waxaa lagu soo yaaciyey tax returnkoodii 2019 dadkii ugu jiray baa stimulus check loogu soo yaaciyey. Ilmihii dhan oo 2020 waa laga reeba. So waxay samaynayaan 2020 tax returnka kuguma soo darayaan, wixii stimulus check gooni bay usoo dirayaan. So waxay dhaheen now baan gacanta ku qabanaynaa. So su-aashan maxay noo soo dhaadhicin, noo sii dhaadhicina, why tax returnka usoo dhahay? Taasna way ka jawaabeen IRStu, because waxay dhaheen maadaama aan samaynayna plus up money. Plus up money waa lacagtan hadda kuu sharaxay. Plus up money waa dadka lacagta laga daba dirayo. Waxaa lagu yiri uma baahnid inaad wax kala samaysid oo extra step samaysid. Just 2020gaagii baa la fiirinayaa, incomekaagii, markaas baa lagu soo yaacinaya, stimulus check lagu soo dirayaa. Marka waxay dhaheen taasi waxay carqalad ku keeni kartaa, waxaa daahi doona tax returnki, because ka waran America dhan oo la yiri tax returnkii 2020 baa dib loo raacayaa, oo waxaa la sameynayaa qof kasta lacag buu lahaabaa loo soo sameynaa, because dadkii waxaa for sure ah in incomekoodii isdhimay 2020. Qof uusan isdhimin incomekiisa wax ka dhimin male, ama soo shaqee ama unemployment qaado ama waxaa rabti samee. Marka imagine hadday 2020 intay dhex galaan ay kasoo xulayaan stimulus check kaa maqnaa, incomeka fiirinayaan. So waxaa imaanaysa delay bacdal delay bacdal delay, waa la daahayaa, ma fahamti? So ayakana way dhaheen by May way dhammaynayaan, bisha soo socota way dhammaynayaan. So laakiin waxay dhaheen be patient. Haddaa soo xaraysa tax return, intaanu step qaadaa lagu dhahay. Intaanu step number one, horta check garee online-ka ka track garee, fiiri meesha systemka lacagta u marayso. Ma processed baa lagu dhahay, ma processed baa lagu dhahay, ma waxba kuuma sheegayso. Su-aashaasi waxay iisii dhaadhicinaysaa midda aad lacagtaasi lagu track garayo, because dad baa waxay iisoo dirayaan systemkii markaan u diro bay waxay iga soo daba dirayaan systemkii error iyo wax buu sheegaya, qalad buu sheegaya, waxbaa qaldan. So here is sida loo track garayo. Horta number one, markaa meesha furatid waxay kuu soo saaraysaa inaad gelisid social security. IRS-ta waa very sensitive waaye, very sensitive. Website kasta oo la sameeyo oo ku saabsan dowladda waa very sensitive. Sensitive markii lagu yidhaha, wax yar haddaa gelisid ood wax yar aad qaladid, jawaab saxa kuma siinayo, because waa wax loogu talagalay inuu exactly waxa haddaad gelisid yes. Marka maxaa gelinaysaa? Wuxuu kuu soo dhigayaa hee geli social security-gaaga, waa gelinaysaa oo EIN kaagii. Haddii aadan social security gelin oo aad EIN kan ganacsiga qof kale ama aan social security lahayn numberka u isticmaalo, geli baa lagu leeyahay. Kasaqa social security baa gelisay. Markaa gelisay waxaa lagu leeyahay filing status baa dhahay. Kama goodbi kartid adiga oo single ku ah ku xaraystay oo qofkii ku xareey single igu xaray tiri, ma dhihi karti marriage baa. Waa inaad gelisaa singleki, no matter how marriage aad tahay iyo how ilmo aa wadatid. Tax returnka waxaa ku xaraysa waa inaad gelisa. Laga yaaba adoo maskaxda kaaga qufulan tahay inaad marriage tahay, singlena inaad ku xaraysato. So marriagekiyaa gelinaya, marka systemkii kuma aqbalayo. Maxaa kuu soo haray? Marriagekaas markaa gelisid, marriage haddaa tahay marriage, single haddaa tahay single. Adoo single marriage ma dhihi kartid. Adoo waa inaa statuska ku xaraysa aad ogta oo taqaanaa u gelisaa. Maxaa kaloo kuu saaray? Waxaa kaloo kuu saaray meeqaad expect garaynaysaa lagu dhahaa inay kuu soo noqoto, meeqaad sugaysa inay kuu soo noqoto. So marka $1 kama tegi kartid. Qofkii kuu soo xareeyey warqad copy buu kusoo siiyey, warqadii copyga bay ku qorantaha lacagta.
Dollar to dollar waa inaad sideeda u gelisaa. Intaana iisoo noqonaysa, intaasa iisoo noqonaysa, intaas waa inaad garanaysaa. Saddexdaa shay markaa ka jawaabtid, waa social security-ga, waa file statuska, waa amount waa you expecting. Intaa markaa ka jawaabtid, waxaan ku dhaha raac, jawaab buu ku siinayaa. Midda kale, ha ka xishoonina dadka inii xareeya inaa wacdiin oo la hadashay tira ii check gare maxaa ku dhaca tax returnka, because they now meeshay ku buuxiyeen. Warqadna yaa lagu dirin, filingka online-ka ku tirso tax returnka. I hope inaan su-aalihiina maanta kasoo jawaabay. Haddii wax su-aala aa qabtay, Faatuush Family hoose yaa wac uga sii. Intaan yartaabaan in kala fariisan waay. Waxaan yidhi plus up money adoo dadkan ka dabageynin ha fariisan caawo, insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddii cunug kugu soo darsamay, haddii incomekaaga isbedelay, all of that money baa lagaa soo diradirayaa, lacag baa lagaa soo dabadirayaa. Ogow lacagta expect gare. La soco barnaamijyadayda. Topicga soo galo asaguna stimulus checkga ah, mowduuc different baan ku soo geliyaa. Waxaa laga yaabaa kan su-aal aad qabtay inaad kan ka weysa, laakiin kan kala duhurkii aad ka heshid. Waa Faatuush Family oo ina dhehaysa intaan dib u kulmi doono hawada. Subscribe, shareta, liketa, salli calaa nabi. 3K ay daawatay, why 1K or 1K and a half aad like u samayn weyse video? Wallahi markaad daawatay, just meesha yartaa saas dhehaysa, farta saana maya, saas walaashaa jag u siino. Adigana gurigaaga lagama soo xaaqayo, lacag lagaama soo aruursanayo. Anigana yacni inaan warkan soo tabiyay iga saacideynaysaa. Markaan iscaawina insha Allah. Asxaabteyda aad baan idin jeclay, maasha Allah. I am so proud of you because qofka heerkan idinka Ilaahay ka soko idinkaba ay gaarsiiyeen inaan maalin kasta meeshan kasoo hadlo. Marka waa Faatuusho inkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.